Jamaahiirta reer SSC meel ay joogaanba waxaan leeyahay, jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato. Waxaan si gaara u salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa hablaheenna halgamayaasha ah ee maanta soo buuxdhaafiyey garoonkan Cabdi Bile Cabdi, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu midaysan yihiin difaaca dalkooda. Waxaan marka labaad salaamayaa ciidamadeenna difaaca, ciidamadeenna xaqudirirka ah ee ku sugan haddeerto jiidaha hore ee cadowga ay isku hor fadhiyaan baan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, ciidamadayadow, idinkaa laydinku fadhiyaa, idinkaa laydinku ledayaa, idinkaannu idinku tiirsannahay. Yaan laydinka lib helin. Naftiinnaad u hurteen, dhiiggiinnaad u hurteen difaaca dalkeenna inoo ballana dhammaanteenba. Waxaan u ducaynayaa naftooda hurayaashii, halgamayaashii naftooda inoo huray, dhiiggooda inoo huray ee ku naf waayey ama ku shahiiday halgankii dheeraa ee aynu xorriyadda iyo aayakatashiga u soo marnay. Waxaan leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah iyo inta naafada ah, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad degdega siiyo, xubnahoodii u soo celiyo oo Ilaahay u cawila baan Ilaahay u weydiinayaa. Wixii ay u dhinteen ama ay u dhaawacmeen waxay ahayd intaa maanta aynu haysanno iyo xorriyaddaa maanta aad dareemaysaan bay u dhinteen oo u dhaawacmeen. Marnaba ma ilaawi doonno shuhadadii halgankeenna u shahiiday, marnaba ilaawi mayno naafadii iyo dhaawicii halgankaasi uu reebay. Waxaynu maanka ku hayn doonnaa boqolaal sano dambe baynu maanka ku hayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuweennii dhintay waxaan leeyahay kuweennii dhintay, farriintiinnii iyo dhiiggiinnii ma baylihin doonno, ma baylihin doonno, ma baylihin doonno. Dariiqii ay ku dhinteen, halgankii ay ku dhinteen, kii ay u dhaawacmeen, kii loo barakacay, kii aynu u burburray, kii magaaladeenna loo dumiyey baynu ku taagannahay. Marnaba ka leexan mayno oo ka bayri mayno. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, aynu isweydiinno: maxaynu u dagaalannay? Maxaynu ka dagaalannay? Maxaynu u dhimannay? Maxaynu u dhaawacmannay? Aynu isweydiinno si aynu u ogaanno halka aynu ka nimi, meesha aynu marayno iyo halka aynu u soconno intaba. Waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay, soo saa ma ahayn? Dalkani kira kumaanu degganayn, annagaa iska leh, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Dalkayaga iyo degaankayagu guri kira ah oo aannu ku jirnay oo kiradii naga dhammaatay oo aannu ka baxayno oo nala leeyahay ka guura, marnaba ma noqonayo. Waa waxaannu ka dagaalannay weeyaan. Waxaynu u dagaalannay in aynu aayaheenna iyo masiirkeenna innagu gacanteenna ku hantinno, si aynu jiilasha dambe mustaqbal wanaagsan ugu dhisno baynu u dagaalannay. Wixii ina soo maray waad garanaysaan. Magaalada Laascaanood ee aynu maanta taagannahay waxaa soo maray 8 bilood oo maalin kasta madaafiic lala dhacayey, haldoorkeedii lagu laayey, degaankii lagu burburiyey.
Si arxandarraa loo duqeeyey hablaheennii iyo inamadeennii iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteennii lagu xasuuqo, lagu gumaaday. Waxaasi ciyaar may ahayn, ciyaarna nagumay gaadhin. Waxaasi qadiyad bay nagu gaadheen, mabda' bay nagu gaadheen. Weli qadiyaddii iyo mabdi'ii baannu ku taagannahay, waana ku dhimanaynaa inta qof naga nool yahay. Maankeenna yay ka bixin carruurtii toddobada ahayd iyo waalidkood ee madfaca lagu dhuftay ee aynu mar xabaasha ku wada gurray. Yaanay maankeenna ka bixin marnaba. Maankeenna yuu ka bixin, maankeenna yuu ka bixin aabbaheen Amiir Digaale madficii lagu kala gooyey isagoo gogoshiisa jiifa. Marnaba maankeenna yay ka bixin. Yaanu maankeenna ka bixin madficii lagu dhuftay ee kala gooyey abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Boqolaalkii qof ee dhiigga qabow lagu dilay ee madaafiicdu inaga laysay, maankeenna yaynaan ka saarin, saacad gelinkeeda yaynaan ka saarin maankeenna. Iyadoo magaaladoodii la duqaynayo oo dadkii ay barakaceen bay ku soo hadheen si ay isu garab taagaan, hiil iyo hooba ugu muujiyaan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ka dagaalamayey. Waa ku dhinteen, waa ku shahiideen. Waddadii baynu haynaa, waa ku dhimanaynaa, waana ku shahiidaynaa. Waad og tihiin, waad og tihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor laanu soo qaadaynaa, colaad hor laanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaad doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Ilaahay idankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waalaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu deriska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eegan. Bismillaahi raxmaani raxiim. SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay, jamaahiirtu ha guulaysato! Jamaahiirtu ha guulaysato! Jamaahiirtu ha guulaysato! Waxaan si gaara u salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa hablaheenna halgamayaasha ah ee maanta soo buuxdhaafiyey garoonkan Cabdi Bile Cabdi, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu midaysan yihiin difaaca dalkooda. Waxaan marka labaad salaamayaa ciidamadeenna difaaca, ciidamadeenna xaqudirirka ah ee ku sugan haddeerto jiidaha hore ee cadowga ay isku hor fadhiyaan baan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, ciidamadayadow, idinkaa laydinku fadhiyaa, idinkaa laydinku ledayaa, idinkaannu idinku tiirsannahay. Yaan laydinka lib helin. Naftiinnaad u hurteen, dhiiggiinnaad u hurteen, difaaca dalkeenna inoo ballana dhammaanteenba.
Waxaan u ducaynayaa naftooda hurayaashii, halgamayaashii naftooda inoo huray, dhiiggooda inoo huray ee ku naf waayey ama ku shahiiday halgankii dheeraa ee aynu xorriyadda iyo aayakatashiga u soo marnay. Waxaan leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah iyo inta naafada ah, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad degdega siiyo, xubnahoodii u soo celiyo oo Ilaahay u cawila baan Ilaahay u weydiinayaa. Wixii ay u dhinteen ama ay u dhaawacmeen waxay ahayd intaa maanta aynu haysanno iyo xorriyaddaa maanta aad dareemaysaan bay u dhinteen oo u dhaawacmeen. Marnaba ma ilaawi doonno shuhadadii halgankeenna u shahiiday, marnaba ilaawi mayno naafadii iyo dhaawicii halgankaasi uu reebay. Waxaynu maanka ku hayn doonnaa boqolaal sano dambe baynu maanka ku hayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuweennii dhintay waxaan leeyahay, waxaan leeyahay kuweennii dhintay, farriintiinnii iyo dhiiggiinnii ma baylihin doonno, ma baylihin doonno, ma baylihin doonno. Dariiqii ay ku dhinteen, halgankii ay ku dhinteen, kii ay u dhaawacmeen, kii loo barakacay, kii aynu u burburray, kii magaaladeenna loo dumiyey baynu ku taagannahay. Marnaba ka leexan mayno oo ka bayri mayno. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, aynu isweydiinno: maxaynu u dagaalannay? Maxaynu ka dagaalannay? Maxaynu u dhimannay? Maxaynu u dhaawacmannay? Aynu isweydiinno su'aalahaas si aynu u ogaanno halka aynu ka nimi, meesha aynu marayno iyo halka aynu u soconno intaba. Waxaynu ka dagaalannay, waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay, soo sax ma ahayn? Dalkani kira kumaanu degganayn, annagaa iska leh, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Dalkayaga iyo degaankayagu guri kira ah oo aannu ku jirnay oo kiradii naga dhammaatay oo aannu ka baxayno oo nala leeyahay ka guura, marnaba ma noqonayo. Waa waxaannu ka dagaalannay weeyaan. Waxaynu u dagaalannay, waxaynu u dagaalannay in aynu aayaheenna iyo masiirkeenna innagu gacanteenna ku hantinno si aynu jiilasha dambe mustaqbal wanaagsan ugu dhisno baynu u dagaalannay. Wixii ina soo maray waad garanaysaan. Magaalada Laascaanood ee aynu maanta taagannahay waxaa soo maray 8 bilood oo maalin kasta madaafiic lala dhacayey, haldoorkeennii lagu laayey, degaankii lagu burburiyey, si arxandarraa loo duqeeyey, hablaheennii iyo inamadeennii iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteennii lagu xasuuqoo lagu gumaaday. Waxaasi ciyaar may ahayn, ciyaarna nagumay gaadhin. Waxaasi qadiyad bay nagu gaadheen, mabda' bay nagu gaadheen. Weli qadiyaddii iyo mabdi'ii baannu ku taagannahay, waana ku dhimanaynaa inta qof naga nool yahay. Maankeenna, maankeenna yay ka bixin carruurtii toddobada ahayd iyo waalidkood ee madfaca lagu dhuftay ee aynu mar xabaasha ku wada gurray, yaanay maankeenna ka bixin marnaba. Maankeenna yuu ka bixin, maankeenna yuu ka bixin aabbaheen Amiir Digaale madficii lagu kala gooyey isagoo gogoshiisa jiifa, marnaba maankeenna yay ka bixin. Yaanu maankeenna ka bixin madficii lagu dhuftay ee kala gooyey abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Boqolaalkii qof ee dhiigga qabow lagu dilay ee madaafiicdu inaga laysay, maankeenna yaynaan ka saarin, saacad gelinkeeda yaynaan ka saarin maankeenna.
Iyadoo magaaladoodii la duqaynayo oo dadkii ay barakaceen bay ku soo hadheen si ay isu garab taagaan, hiil iyo hooba ugu muujiyaan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ka dagaalamayey. Waa ku dhinteen, waa ku shahiideen. Waddadii baynu haynaa, waa ku dhimanaynaa, waana ku shahiidaynaa. Waad og tihiin, waad og tihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad horlaanu soo qaadaynaa, colaad horlaanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaad doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Ilaahay idankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waalaa,